Bahda ciyaaraha isboortiska oo si weyn uga hor yimid isqabqabsiga iyo doorashooyinka isbarbar socda ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa eegaya Anas Maxamed Soomane.
Soomaaliyan isboortigooda waxaa dib u dhigay dad ayaa siyaasadeeyey, isboortigana siyaasad ma lahan.
Waxaas in la siyaasaday aada ugu soo horjeedaa, mana aqbaleyno, mana ogolaanayno. Labada meel laga soo tartamay, labada meel la doordoorasho, anaga ma aaminsani. Wax ka jiro ma lahan, ma fahamti?
Markii isboorti markii la yidhaahdo iyo qabiil ma isqaadi karaan, ma marka in la isla gaaro ama laba tartan iyo shalay laba doorashaa dhacda iyo.
Muddo bilooyina waxaa soo jiitamayay isqabqabsi dhanka doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Magaalada Muqdisho shalay waxa ay martigelisay kana dhacay laba doorasho oo lagu kala doortay laba madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen oo yeelanayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda midda xaqiiqda ah ama sida rasmiga u ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya madaxweynahooda. Laba hotel oo ku yaalla Muqdisho ayayna shalay doorashooyinkaasi kala dhaceen. Haddaba baaweynta isboortiga ee magaalada Muqdisho sidee u arkaan labadii doorasho ee shalay ka kala dhacday hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho ee lagu doortay hogaamiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya? Maxayse ka yidhaahdeen in xilligan la qabiileeyo isboortiga Soomaaliya? Waxyaabaha ugu weyn ee xilligan dib u dhigay isboortiga dalka waxaa lagu sheegaa inay tahay in xilligan la siyaasadeeyo isboortiga Soomaaliya.
Isboortiga siyaasad ma ahan. Isboortiga waxaa ka mamnuuc ah wax la dhahayo siyaasad inuu ku milmo. Waxaa waaye isdhexgalka bulshada waaye. Marka waxaan leeyahay dadka isboortiga siyaasadaynayo, anaga isboortiga eel isboortigaan nahay, waxaan ku soo kacnaa ayaan ku soconnaa isboortiga. Isboortiga dadka ma fahamsano. Isboortiga micnihiisa waxaa waaye enjoy. Qofka markuu isboorti yahay, waxa la dhahayo stress iyo wuxuu iskaga bixiyaa problemka, laakiin waxay ka dhigaya isboortiga siyaasad. Marka waxaan leeyahay dadka isboortiga siyaasadda ka dhigayo ha naga dhaafaan. Annaga waxaan rabnaa isboortiga qof hore u wadaayo, qof hore u soconaayo. Annaga ma rabna isboortiga in la siyaasadeeyo. Soomaaliya horta shalay doorashadii shalay oo Hotel Elite ka dhacday waxaa joogay goobjoog ahay Sakafa iyo Kafa. Waxaa waaye sadar muuqdo su'aal ka dhan, sadar muuqdo su'aal ka dhan. Soomaaliyan isboortigooda waxaa dib u dhigay dad ayaa siyaasadeeyey, isboortigana siyaasad ma lahan. Hore ha loo socdo, siyaasadda ha nagala dhaafo, please and please and please. Dadka isboortiga lugoynayo waxaan leeyahay ha lugoynina. Maxaa dhacde? Waa hobbigeenna.
Wallaahi horta waxyaala cajaa'ib waaye. Soomaaliya waxaa la arki jiray maamul goboleeda la isku haystaa, waxaa la isku haystaa, waxaa la isku haystaa, laakiin isboortiga wuxuu ahaa wax keliya oo mid laga ahaa oo bulshada isku soo xiraya. Soomaaliya maanta waxay gaartayba inay dhahdo laba doorasho, laba madaxweyne, laba madaxweyne ku xigeen. Marka waxaa haddaan waxaan arkaynaa yadidiilo iyo isbeddel yar oo dhalinyarada inay koob soo qaaday. Markaan isboortiga Soomaaliya taageer aan u jeesanay oo aan taageernay, waana waxaan bilaabay inaan gata fanaanooyinka LLB Janya iyo kuwaasaa inaan iibsada bilaabeen. Laakiin hadday saar dhacdo, goorma annaga isboortiga waddanka aan ujeesanaynaa una jeesanaynaa? War meeshaan ma ahan in adeerke iyo 4.5 k inta la hagelin. Waa idin baryaa caalamka madow iyo caddaan waayo. Faransiis maanta waxaa aragtaan dad kala duwan inay koobka final ay umaadeen. Marka Soomaaliyay, kubadda xataa haddii beriso idinka gale dee farsameeye, ma ahan inaa aa ka dhigtaan meeshaan subicii reer hebel lagu geli jiray. Meeshaan waa meel qaran oo ummaddaneeti bulshada, waa xarunta bulshada, laf dhowrta bulshada. Siyaasad ma gasho, reer reer ma galo.
Horta meeshay wax ka qaldanaayeen waxay ahayd, maxay ahayd, qaabka oo Koongareeska waa tii lagu ballamo guddi doorasho la sameeyey. Meesha wax ka qaldameen waa khilaafka guddiga kasoo dhex baxay dhexdiisa waaye, laakiin ultimo waxay kusoo dhammaatay in oo guddigii oo toddoba xubnooda lix ka mid a ay shalay joogeen doorashada lagu doortay Cali Shiino. Marka khilaafna mar walba u imaado waxaa loo noqonaa beesha tirada badana ala raaca sida sharciga ah, oo doorashaba haddaa maqashid waxaa sax noqonayso dhinaca loo badan yahay. Sida hadda saxaafadda aan ka aragnay iyo baraha bulshada iyo waxaa lasoo bandhigay.
Wallahi isqabsiga horta waxaa waaye iyaga waxay dhigteen, moogtahay, ajantooyinka dhigteen, moogtahay, ajantooyinkii hore oo Cabdiqani lagu doori jiray, maaragtay, le iyaga dastuurkaasaa u yaalay, dastuurkii oo la raacay le waaye, dastuurkii hore oo la raacay, maaragtay, inta ninkan lagu doortay wax oo maaragtay oo dhaliil wax oo mugdi mugdi ku jira male. Waxaa waaye, maaragtay, si xaq oo cadaalad loo soo doortay.
Laba doorashaa dhacday shalay.
Oga.
Isboort ahaan maxaa ka qabtaa?
Wallahi laba doorasho waxaa waaye waxaa Soomaaliya isqabsigooda aad u badan yahay, moogtahay. Waxaa fiican, maaragtay, in maaragtay lis xaliyaa loo baahan yahay.
Isboortiga xalisu kuma jiro. Waxaa waaye way caddaha intaan wasiira ka soo qayb galeen, waxaa ka soo qayb galeen xildhibaanyaal ka soo qayb galeen. Doorashan Cali Shiine oo qabtay aad aad u caddahay.
Wallaahi run ahaantii annaga maqal ahaan waa maqalnay in ay doorasho ay dhacday, laakiin heerkaas in la isla gaaro maba filayninba, ma garatay? Annaga isboortigan waxaan ka soo qaadnay meel Ilaahay uu og yahay. Waxaan ka bilaabnay waagii dadku markay kala tageen oo qahii wixii ka dambeeyey oo Green Line-ka dadkii shaqeeyey oo bilaabay oo maaragtay ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa already. Marka maanta runtii waa ka xumahay in laba doorasho la yidhaahdo.
Wax wanaagsan maa saa dareemi kartid in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo midaysnaa in hadda uu kala qaybsan yahay, laba qaybna uu kala jaban yahay, labada meelna laba nin oo rugcadaa lagu kala doortay. Haddana saas taa waxaa ila wanaagsan inay hoos wax walba loo xaliyo oo dib loo hagaajiyo oo hal maamul oo midaysan la soo saaro si jiilka Soomaaliyeed kubadda cagta loo badbaadiyo. Hadda saa ogtihiin, waxaa waaye waxaan kusoo guulaysanay koob under 17-ka. Marka ififaalo fiican aan lahayn, marka inay rajada hoos u dhacdahay waxaa waaye wax aad u wanaagsan maaha dhagaha shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan wax noocaas oo kaleeta. Siyaasadda sportiska meeluu shaqo ugu leeyahay ma lahan. Dabcan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda sportiska.
Runtii sportiska ma aha qabiil, ma aha sportiska. Sportiska ma aha qol la soo xoreysanaya, ma aha sportiga, ma aha macnaha beele, ma aha sporti. Waxa waaye waa calanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Isboortiga intan sano ayaa lasoo wadi. Anoo ku hadlaayo macnaha ninba waxba hebad uu leeyahay, macnaha Wiish ninka la dhahay isboortiga waa soo waday, macnaha judubana uu bixiyey, macnaha naf iyo maala u horeen. Waa dad macnaha weligood macnaha oo macnaha sanji ab ulahaayeen. Marka isboorti haddii macnaha hadda loo dhiibo qofaa macnaha aqoontiis garanayn loo dhiibo, macnaha isboortigaas macnaha horumar ma gaarayo.
Ma jeclaysan wax lagu farxana maaha. Isboorti in laba meel lagu kala qabto ma aha. Cayaartii cayaar ka dhigeen taana ma la dhihi karo in la siyaasadeeyo, la qabyaaladeeyo. Isboortiga waa ka fiican yahay, wax ka weyn waa.
Isboortiga meesha laga soo qaaday maanta meesha marow.
Meeshii aan ka soo qaadno isboortiga laga soo qaaday markii ay ahayd 90-meeyada dagaalada dhaceen kadib iyo maanta heerka aan gaadhayno, 17 jirada meesha ay gaarsiiyeen iyo meesha dib lagu ceshoohayo waa waxaa udhexeeya, waxaa difference u dhexeeya.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.